Naxariis dhadhabayo hubigaad ku dhigantaa.
Furiinka la furay ka sokow, gabadhan waxa ay leedahay jacaylka waxaan la jilayay wiilkii isoo furay muddo 3 sannadood ah. Cajiib, wallaahi bilaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka ay ka joogtaan iyo si walba oo maqal iyo muuqaygu idin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo alaba ah ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Jir. Haddaad nagu cusub tahay, ku tataabo, ku tataabo. Haddaa nala sii joogtayna, waa ku mahadsantahay inaad tahay saaxiibkanaga dhowe. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, ha ka ilaabin inaad like saarto, waxay taliya tusaalaha qaybta commentiga noogu soo qorto. Maxaa yeelay ra'yi walbaaba waxaan jecel lahay inaan idinka idinla wadaagno. Haddii aan ra'yiga annaga keligan isla jecelnahay, hadda gurigaa ku hen lahayn mogta. Haddii laakiin lagu soo bandhigayo minis, waa inaad ra'yigaaga nala wadaagtaa. Mahadsanid. Ayaamuhu kala daran, maalinba maalinta ka dambaysa waa ay kasii daran tahay. Walaalayaal, halka waxaa idinku hayaa gabadhii ayaan dhaweeto oon furiinkeedii xafladda quruxda badan u dhiganaysay oo fariin soo dirtay. Haye, kii furay bay fariin usoo dirtay horta. Waxaa kaloo haddana ay fariin usoo dirtay gabdhaha Soomaaliyeed ee laga yaabaa inay dariiqa ku socdaan. Waaya, waxay taagan tahay gabadhii: 3 sannadood ayaan wiil ka wada sheekeysanaynay oo jacayl jilaynay. Macnaha hadalkayga aad u dhegeyso, 3 sannadood ayaan jacayl jileen, markaan isguursanayna muddo 9 bilood kadib waa isoo furay. Gabadhii marka fariin bay soo dirtay. Fariinta ay soo dirtay iyo weliba in ay heshay lamaane cusub ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Bal ila daawada.
Waxaan xiriir jecel soo waday muddo 3 sano ah. Xiriirkaas jecel 3da sano wuxuu ku dhisnaa nolol aada u qurux badan ay ku noolaadaan laba qof oo lamaane ah ama xiriirkooda kalsooni dhammaystiran.
Waxay tiri waxa aan soo waday xiriir jacayl muddo 3 sannadood ah oo runtii aad u farxad badan oo ay ku noolaadaan laba qof oo lamaano ah. 3 sannadood tiro halka lagu soo koobi karo horta ma aha. Ninka maanta adiga ku jecel ee danta kaale, 3 sannadood jaamacad baa looga soo baxaa. 3 sannadood haddii Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku siiyo, saddex cunug baa lagu dhalaa. 3 sannadood ninka ku hor fadhiya ee aad la sheekaysanaysa ee sheekadiisu ay tahay un keliya ay abaa ii waran, xaaladda ka waran, say tahay hooyo, isay yihiin, adiga caafimaadkaaga ka waran, waa fiicanna wallaahi, haye caafimaadkaaga, xali maxaa iga dambeeyey, maxaa haysaa? Waa 3 sannadood ya. Hadda khalaas wax walba isu soo sheegteene, markaa isguursataan maxaa isu sheegaysiin? Macnaha waa su-aasha la rabo dadku inay fahmaan oo la doonaya gabdhaha Soomaaliyeed inay isweydiiyaan. Haye, bal ku soco.
Ugu dambeyn Ilahi wuxuu qadaray inaan xiriirkaas ka mir dhaliyo. Ma garanaysaa, ilaa iyo heer guur aan isla gaarno. Ugu dambeyn inaan isguursano. Ka dambe 9 bilood ayaan marwo ahaa.
Waxay tiri 9 bilood ayaan marwo ahaa oo lii qabay, 3 sannadoodna wiilkii waa isjecelnayd. Bal farqiga u dhexeeya adigu xisaabi marka. Haddaba marka jacaylka wiilkan banaanka kaa jooga 3da sane aad la waday oo 3da sano aad lahayd "I love you, me too", waa ku jecelahay, anaa kaa daran, sidee tahay, caafimaadkaa ka waran, lagu soo waday, markii guriga la yimaado in 9 bilood gudaheeda ayadoonba sanad la dhammaysan la isfuro, sababteedu maxay tahay? Waa inaan caqliyan isweydiinaa, ilaan dad waaweyn baan nahay, mogtahay. Waa inaan ka fikirnaa 3 sano waqti inuu kaa lumo, 9 bilood gudaheedana laguu soo furo. Caqligaas mid adig kuu cuntamaya gabaray ma yahay? Isweydii maskaxdaada oo inay fikirtaa. Haye, ku soco marka, ku soco.
Ugu dambeyn inaan isguursano. Ka dambe 9 bilood ayaan marwo ahaa. Waxaa igu kalifay xalfadan kameera wixii kusoo mara ah inaan dhigto. Ma filaynin xalfad sidaan yacni ama magaceeda sidaan yahay inay dhacayso ama ma garanaysaa sidaan dhan intay u weynaato haddana ay baraha bulshada intaa la qaato aad yacni haddana ay ugu faafayso. Waxaa jiro dad badan oo baraha bulshada ka faa'iidaystay oo siyaabo qaldan u isticmaalay, qaar siyaabo wanaagsan u isticmaalay. Soo wax walba waxay ku dhaceen qadarta Alleh iyo waqtigii halkii meeshii waqtigii waayaa halkaa dhigay.
Haddaba marka Ubax waxaa la weydiiyey, waa gabadhan furiinkeeda xafladda u dhigatay, waxaa la yidhi arrintaa markay kugu dhacday oo xafladdaas aad samaysatay oo dhalinyaro fara badan ay ku imaadeen oo arrimahan oo dhan aad samaysatay, ilan gabadhu hooyaa dhashay oo aabbaa dhalay, dhulka kama aysa soo bixine, qoyskii iyo faamiligaagii maxaa kala kulantay baa la weydiiyey. Faamiligii halkii laga rabay gabadh inta la qabto ina la yirahdo edeb iyo akhlaaq malihidnaya, guri gal, haddii lagu soo furay ma lasoo furay, ma calan baa banaanka ku dhigsanay halkii laga rabay.
Lagu taageerayba gabadhii. Ku soco.
Qoyskayga markay arkeen arrintan, wax caqabada ayaga xaggooda oo aan kala gulbo ma jirto, laakiin keliya waxay ugu dhaheen sidaan dhan, ma garanaysaa, inay waxaan u qarxaayeen anaga ma u malaynaynin. Haddaan ogaan lahayn, ma garanaysaa, maba sameyn lahayn xirfad noocan ama magaca noocana maada sameyn lahayn. So laakiin qoyska wax caqabada oo aan kala kulmay ama yacni ayaga ataaga ma jirto.
Haddaba dhaqankan marka waa mid ku cusub geyga Soomaaliyeed, mid ku cusub weeyaan in gabar la furay xaflad ay dhigato, waa mid ku cusub. Haddaba xafladda markay dhacday kadib waxaa la weydiiyey, gabar baa tahay Soomaaliyeed, dhaqankaana waa dhaqan ku cusub geyga Soomaaliyeed, waxaad soo bandhigtay aad baraha bulshada dadka Soomaaliyeed ee kala duwan aad kula wadaagtay in lagu soo furay, aadna dhiganaysa xafladdii furitaankaaga. Haddaba arrintan mustaqbalkaaga dambe saameyn ma kugu yeelanaysaa? Macnaha gabar inta meel soo istaagtay tiri waa la isoo furay oo xaflad dhigatay, rag inay ku soo damcaan ama ay mustaqbalkaaga dambe saameyn ay kugu yeelato ma laga yaabaa? Su'aal ah ayaa la weydiiyey. Haddaba gabadhii walaashan ahayd sidan ayay ku jawaabtay.
Maya, wax saameyna iguma lahan, mana igu yeelo doonto. Xalfaddaas markaa dhigto qaar badan albaabka soo gargaraaceen, laakiin inay saameyn igu yeelato yani maya, ma laga yaabo. Alxamdulilah, haddana waan haystaa bedel yacni aada u wanaagsan, aan rajeynayo nolosha inta iga dhiman inaan agtiisa ku dhamaysto.
Aad iyo aad. Marka haddaba marka Ubax maxay kula dardaarantay gabdhaha Soomaaliyeed ee jacaylkan 3 sano, 4 sano, 2 sano, 5 sano, intuu doonaba ha qaatee, jacaylka ragga la wadaaga, haddii dhibaatada ama caqabada noocan oo kale ay la kulmaan, waddadii ay mari lahaayeen ayay Ubax u tilmaamaysaa? Balala dhegeysta. Haddaa marka adiga aad dadkaa ku jirto, cashirkan waa ku anfacaya, ka faa'iidayso.
Tallaabada aan qaaday waxay dumarka ka baran karaan ama qof walbo oo, ma garanaysaa, caqabado soo wajahay waxay ka baran karaan keliya inay ka qaadaan dhiirigelin, ma garanaysaa, aana loo jebin wax walbana meeshii shalayto ay joogeen aysan joogeynin, wax walbana inay isbedeli karaan, inay aaminaan. Sidoo kaleeto qof walba oo maanta caqabad haysatay, ama dhan family ha ka haysato ama dhan, ma garanaysaa, shakhsi ha ka haysato, wax walba oo dunidan kusoo maro in laga gudbi karo, aana loo baahnayn in loo jiifto. Soo waxa gadaala haddaa fiirisid, weligaa horumar ma gaaraysid.
Okay, marka intaa markaan kasoo gudubno, walaalayaal, November 28 bay xafladdii furitaan ka dhigatay, maantana waa 7 December. Waad dareemi kartaa marka inta maalmooda udhexeysa, isla markaasina ay horey ka samaysatay bedel u bedela kii ayada ay soo kala tegeen. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu u noqdo mid wanaagsan oo markaa ka mayra wixii horay u soo maray. Ma tilmaami karno wiilka iyo gabadha wixii dhex maray guriga ku dhex mara, ma tilmaami karno. Warragow, aniga kolley inta badan ragga un baan saarayaa. Maxay ahayd oo cilladda? Dumarkuna waa yeelan karaan cillad, dumarku waa yeelan karaan, laakiin anigu raggaan saaraya. Waxaan ku saarayaa, war gabar kuu soo samirtay 3 sannadood oo mustaqbalkeedii kuu dhiibtay Allah ka sokow, 9 bilood gudaheeda qalad walba ay kaa gasho in aad ku sii daasa ama aad ku furto ilama habboona. Haddii dabeecadaadu ay noocaa u dhowdahay, maba ahaynba markii horeba inaad wakti ka lumiso gabar Soomaaliyeed. Ta kale, waxaan doonayaa inaan idin weydiiyo, gabdhow, macquul ma tahay markii lagu furo in aad xaflad furitaan dhigato? Taas ma meel ka dhaca dumarka aba mise waa dhiiranaan gabadhu ay nafteeda ku raali gelinayso in aysan u jabin ninkii hore oo ay soo kala tegeen? Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaa yar ayaan doonayey inaan idinla wadaago. Gabadhaana waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan, insha Allahu tacaala. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Intaan barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War gabar kuu soo samirtay 3 sannadood oo mustaqbalkeedii kuu dhiibtay Allah ka sokow, 9 bilood gudaheeda qalad walba ay kaa gasho in aad ku sii daasa ama aad ku furto ilama habboona. Haddii dabeecadaadu ay noocaa u dhowdahay, maba ahaynba markii horeba inaad wakti ka lumiso gabar Soomaaliyeed. Ta kale, waxaan doonayaa inaan idin weydiiyo, gabdhow, macquul ma tahay markii lagu furo in aad xaflad furitaan dhigato? Taas ma meel ka dhaca dumarka aba mise waa dhiiranaan gabadhu ay nafteeda ku raali gelinayso in aysan u jabin ninkii hore oo ay soo kala tegeen?
Aad baa u mahadsantihiin. Gabadhaana waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan, insha Allahu tacala.